Sabiibku waa midhaha geedka cinabka oo la qalajiyey. Waxa uu yeeshaa midab dahabi ah ama midab madow ah. Sabiibka waxaa laga helaa nafaqooyin kala duwan sida borotiin, faytamiino, macdano iyo gan. Sabiibku waa midho jidhka u leh faa'iidooyin caafimaad oo aan la soo koobi karin. Haddaba muuqaalkan waxaan ku bidhaaminaynaa qaar ka mid ah faa'iidooyinkaas. Caafimaadka wadnaha. Sida ay cilmi baadhisuhu tilmaamayaan, sabiibku waxa uu yareyn karaa khatarta cudurrada wadnaha, isaga oo yareeya cadaadiska dhiigga iyo sonkorta dhiigga. Ganka ku jira sabiibka wuxuu hoos u dhigaa dufanka kolestaroolka, kaasoo halis ku ah xididada wadnaha. Xakamaynta sonkorta. Midhaha sabiibka waxaa la aaminsan yahay inay u wanaagsan yihiin dadka qaba xanuunka sonkorowga nooca labaad. Daraasad la sameeyey waxaa lagu arkay in midhaha sabiibka oo la cuno cunnada kadib ay 23% hoos u dhigto heerka sonkorta dhiigga. Caafimaadka caloosha. Sabiibku waa il hodan ku ah ganka milma, kaasoo caawiya cunno shiidista, isla markaana yareeya cilladaha caloosha. Sida oo kale sabiibka waxaa laga helaa aashitada tartic. Sida ay daraasaadku tilmaamayaan, maadadani waxa ay leedahay awood lurbiye, waxa ay wanaajisaa shaqada mindhicirrada, waxayna caawisaa dheelitirka bakteeriyada caloosha. Daraasad la sameeyey waxa kale oo lagu arkay in sabiibku uu yareeyo halista kansarka ku dhaca malawadka. Caafimaadka afka. Sabiibka waxaa ku jirta maadooyin loo yaqaano oleanolic iyo linoleic acid, kuwaasoo yareeya bakteeriyada afka ee keenta huurada. Waxay kaloo maadooyinkani ay ka hortagaan bololka ilkaha. Ka hortagga dhiig-yarida. Midhaha sabiibka waxaa laga helaa macdanta xadiidka, taasoo jidhka ka caawisa inuu sameeyo borotiinta loo yaqaano hemoglobin, oo ah borotiin laga helo unugyada dhiigga cas ee jidhka u kala qaada curiyaha hawada ah ee ogsajiin. Cunista sabiibku waxa ay ka hortagtaa xanuunka dhiig-yarida nooca ka dhasha yaraanta macdanta xadiidka. Caafimaadka indhaha. Midhaha sabiibka waxaa ku jirta maado la yidhaahdo polyphenol, oo ah sunsaare, taasoo indhaha ka ilaalisa dhaawaca waxa loo yaqaano free radicals. Tani waxa ay yaraysaa halista cilladaha aragga lumiya sida caadka indhaha fuula iyo xanuunka macular degeneration. Doonista jinsiga. Sabiibka waxaa lagu yaqaanaa inuu kordhiyo hamiga iyo doonista jinsiga. Wuxuu kaloo kordhiyaa xawaaraha shahwadda. Caafimaadka maqaarka. Sabiibka waxaa ku jira sunsaarayaal kala duwan iyo nafaqooyin ay ka mid yihiin zinc iyo faytamiin C, kuwaasoo daahiya calaamadaha duqnimada. Waxaa kaloo midhaha ku jirta maado lagu magacaabo resveratrol, taasoo ilaalisa caafimaadka maqaarka. Ka hortagga lafabeelka. Sabiibka waxaa ku jirta macdanta calcium, taasoo muhiim u ah caafimaad qabka iyo quwadaysiga lafaha iyo ilkaha. Haweenka dhalmadayska ah waxaa lagula dardaarmaa inay cunaan midhaha sabiibka si ay uga hortagaan lafabeelka. Casharkan waxaa idiin soo jeedinaysay anigoo ah Shaadiye Iimey. Waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iideen.